Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan hore usii wadaynaa casharkeena imtixaanahan oo ahaa ee grammarka A1-kii A2-ga. Maanta waxaan ku sharxi doonaa, sidaan ku balansaneyn, chapterka koobaad ciwaankiisa labaad, waxaana loo yaqaanaa Personalpronomen. Personalpronomen maxaa laga wadaa? Personalpronomen waxaa laga wadaa, haddii luqadda Soomaaliga loo fiirinayo, magacuyaal. Maxaa la dhahaa magacuyaal? Marka aan isla eegno marka qeybtan, magacuyaal maxaa la dhahaa? Waa kana tusaale. Hadda haddaa meeshan u fiirsatid, ich waxaa laga wadaa aniga. Aniga magacayga maahan, laakiin waa magacuyaalkayga. Saa darteed ich waxay ka mid tahay magacuyaal ama Personalpronomen wax loo yaqaano. Personalpronomenka marka waxay u qaybsamaan sidaa. Hadda qaybtan kore waxaa lahaa nominative ama ficil sameeye. Marka kuwan waxaa la isticmaalaa marka uu qofku ficilka sameynayo. Hadhow haddii ficilka loo sameynayo ama ficilka lagu sameynayo, waxaa jiro magacuyaalo kale oo loo yaqaano iyaguna accusative Personalpronomen ama Personalpronomen accusative ama dative iyagoo ahaa jiro. Laakiin annaga hadda waxaa u baahan oo keliya qaybta nominativeka inaan si fiican u fahanno. Intaan kore waxaa kaaga muuqato inaan ka gooyey qaybtan hoose. Macnaheedu waxay tahay qaybtan hore waa qaybta singularka ama mufradka ama keliga ah. Ich macnaheedu waxay tahay waa aniga, du waa adiga, er iyo es labaduba waa isaga, sie-na waa iyada. Ich waxaa isticmaalo markasta qofka koobaad ee hadlaayo. Tusaale, aniga markaa hadlaayo waxaan leeyahay ich, adiga markaa hadlaysid waxaa leedahay ich. Marka qof kastoo hadlaayo ayaa wuxuu isticmaalaa, markuu iska hadlaayo isaga ama iyada waxay isticmaalaan marka qofkaas ich. Saa darteed waxaa ich loo yaqaanaa qofka koobaad ee hadlaayo ayaa lagu magacaabaa. Du waxaa loo yaqaanaa waa adiga, waa qofka labaad ee lala hadlaayo. Tusaale, aniga haddaan hadlaayo adigaan ku isticmaalaa du, adigaan ku leeyahay. Adiga marka aniga ila hadlaysid waxaad aniga ii isticmaalay du, oo ah qofka labaad ayaa mar walba waxaa loo isticmaalaa adiga. Marka sidaa darteed du waxaa loo yaqaanaa qofka labaad ee lala hadlaayo. Er iyo es waa qofka saddexaad ee laga hadlaayo. Weliba waxaa la mid ah sie oo iyada ah. Dhammaantood marka saddexda er, sie, es dhammaantood waxaa loo yaqaanaa si guud qofka saddexaad ee laga hadlaayo. Iyaga ma hadlooyin, iyaga lalama hadlooyo, iyaga waa laga sheekeynaya. Micnaha waxa waaye, tusaale, qof maqan oo kale marka ku dhaha isaga waxaas waxaas uu yahay ama iyada waxaas waxaas waaye, qofkaas ma joogo waa macneeda, waa qofka saddexaad ee laga hadlooyo. Marka qeybtan sida ka muuqato waa wada single ama waa mufrad ama waa keli. Marka kanna wax kale ma ahan, qeybtan hoose waa inta koraa kusoo aragtay ayagoo jamac ah. Anigay ahayd, markaan waa anigiyo koox kale, waa annaga, waana kooxda koowaad ee hadlaayo. Ihr waa idinka, waa du-dii markaa kaliga ahayd markaan kula hadlaayay du aan ku dhahay. Laakiin haddaad koox naqataan waxaa idin leeyahay ihr oo laga wado af Soomaali ahaan idinka. Sie waxaa laga wadaa iyaga, oo waxay hadda la mid tahay er, sie, es tan oo qofkii saddexaad ah. Markaan hadday jamca naqdaan waxaa la dhihi karaa sie, oo macnaheedu markaas uu naqanayo iyaga oo kale af Soomaali ahaan. Okay, marka Sie-dan kale esta weyntan macnaheedu waxa waa xushmad waaye, waxaana loola jeedaa adiga, waxaana loo isticmaalaa qofka lala hadlayo. Waa du oo kale, laakiin du waxay kaga duwan tahay waa xushmad. Sie-dan xushmadda ah mar walba qofka aad la hadlaysid ha naqda hal qofood ama ha naqdo koox, group ha naqdo. Mar walbo haddii marba aad kooxdaas ku xushmeynaysid ama qofkaas aad xushmeynaysid, waxaad u wada adeegsanee Sie. Sie waxa waaye qof aad la hadlaysid oo aad xushmeynaysid, ha naqdo hal ama koox. Iyo idinkana waa la naqan kartaa sidaas oo kale macnaheeda, adigana way noqon kartaa. Okay, marka hadda waxaan ku laaban doonaa isla cashirkeena. Marka buuggeena haddaan ku laabano, waxaa lagu dhahay: "Was studierst du?"
Xalaan soo aragnay du hadday tahay personal pronominka oo nominativeka, ficil sameeyaha, ficilka waxaa la rabaa s ta inuu ku darsado. Qaybtan koowaad waxaa imaanayso su'aal sameeyaha lagu isticmaalayo. Su'aal sameeyaha tusaalaad waxaa waaye qaybtan oo dhan was waaye oo laga wado maxaa. Kadibna ficilka ayaa booska labaad la gelinaya. Kadibna haddii su'aal sameeye iyo ficil booska labaad la geliya, macnaheed waxaa tahay su'aal ayaa lagu weydiinaya. Qofka su'aasha la weydiinayana waa magacuyaalka waa xawaa. Marka macnaheed marka waxay tahay: Was studierst du? Maxaad barataa? Maxaad baranaysaa? Jaamacadda maxaad ka barataa camal waay. Ich aniga ayuu dhahay, studiere waxaan baranoyaa. Kadibna wuxuu wixii ayuu sheegay, Mathematik, xisaab ayaan baranoyaa. Waxaa la weydiiyey maxaa baranaysaa. Was waxaa waaye su'aasha. Waxaa la rabay in la ogaado xisaabtaas inuu baranayo. Saa darteed marka shay qofka aad rabtid inaad shay ka ogaatid, waxaad u isticmaalay kelma su'aal sameeyaha was. Kadibna ficilka geli. Tusaale: Was studierst du, adiga. Kadibna qofka marka haddii lagu weydiiyo su'aashaas adiga, kadib waxaad ku jawaabay ich. Waa inaad fahantaa haddii du lagu isticmaalo, du le ha ku celinin, ich waa inaad ku beddeshaa. Waayo qofkan du wuxuu kuugu isticmaalay, adiga waxaa tahay qofka lala hadlooyo. Maadaama du waxaa loo isticmaalaa marka qofka lala hadlooyo. Qofkaas marka uu rabo marka inuu iska hadlo asaga, adigaa lagu weydiiyey maxaad baranaysaa. Adiga markaa iska hadlaysid, marka waxaa naqanaya qofka koowaad ee hadlooyaa naqanaya, maadaama adiga hadloosid, adigan iska hadloosid. Saa darteed ich aad isticmaalay. Aniga studiere waxaan baranaa. Ich maadaama isticmaaloys, ficilkan e ayaa ugu dambeynayso. Sidaan xala soo aragno, waxaan dhahnay qofka koowaad ee ich mar walba ficilka e ayaa ugu dambeyso. Okay, qaybtan labaad waxaa la weydiiyey: Was studiert ihr? Maxaad barataan idinka? Idinka anaga, anagoo kooxa haddiina la weydiiyo, haddii adigoo kooxa, adigii asxaabtaada haddii lagu weydiiyo maxaad barataan, markii maxaa ku jawaabay? Annagaad leedahay. Adiga kooxda u hadlowsa maho, waa qolada koowaad ama kooxda koowaad ee hadlaysa. Sidaa darteed wuxuu dhahay annaga waxaan baranaa studieren, ficilka eena ugu dambeysa maadaama meeshan wir ay tahay. Jura waxaa loo yaqaanaa arrimaha cadaaladda iyo maxkamadaha iyo dhankaas waaye. Micnaha qofka oo arrimaha garsoorka iyo waxyaabahaas qofka markuu baranayo Jura loo yaqaanaa. Was studiert, muxuu baranayaa Max ninka la yiraahdo? Max waa qof saddexaad ee laga hadlooyo. Asila lama hadlooyo, asigana ma hadlooyo. Waa qof laga hadlooyo, waana wiil. Saa darteed magacyaalkiis maxaa waaye? Er oo laga wado isaga. Studiert, ta ayaa raacaysa maadaama uu er yahay. Medizin waxaa waaye dhakhtarnimuu baranayaa. Was studiert Hana? Waa isla qofka saddexaad oo kale waa, laakiin Hana waxay kaga duwan tahay waa qof dumar ah. Sie, Hanada, studiert waxay baranaysaa Informatik, IT-ga ayay baranaysaa. Was studieren, en ugu dambeysa mujida. Carlos und Maria, Maria iyo Carlos labadan qofood maxay baranooyin? Iyaga waay marka. Sie iyaga, studieren, en ugu dambeysay, waxay baranooyin Deutsch, jaamacadda waxay ka baranooyin luqadda Jarmalka. Meesha annaga hadda maxaan ku fahanay? Waxaan ku fahanay magacyo kala duwan aan aragnay, magacyadaas kala duwan sida uu magacyaalkood isku bedelayaan soo aragnay. Waxaan kaloo mar kale aragnay siduu ficilka ugu dambeynayo oo mar en noqonays, markay ta noqonays, markay e noqonays, kaasoo loo yaqaano Konjugation. Waana cashirkan cashir ka horeeya ayaan kusoo baranay. Tusaale kale mar kale: ich aniga, trinke, e ayaa ugu dambeyso, Tee oo laga wado shaax. Aniga waxaan cabayaa shaax. Maxay tahay marka Yaasmiin iyo aniga haddii la isku daro labadan qofood, maxaan leeyahay marka? Annagaan leeyahay, oo macnaheedu marka maxay tahay? Wir. Trinken, en ugu dambeysay, Tee shaax, maadaama wir ay tahay. Du adiga, s iyo ta ayaa ugu dambeynaysa ficilka maadaama du uu yahay qofka labaad ee lala hadlooyo. Trinkst Kaffee, kafe ayaad cabe. Lena und du maxay noqonay marka? Adigii Lena. Macnaheedu waxay tahay kooxdan la hadlooyo, dadka qofkan la hadlooyo markaan hal qofood maaha, waa laba qofood. Saa darteed waxaan u isticmaalaa magacyaalka ihr oo ah idinka, ta ugu dambeysay ficilka. Ihr trinkt Saft, idinka waxaad cabaysaan cabitaan. Carlo wiilka la yiraahdo magacyaalkiisu waa isaga, er. Trinkt wuxuu cabayaa Wasser, biyo. Lena waa gabar, sie waay marka magacyaalkeeda oo iyada ah. Trinkt waxay cabaysaa Cola, cabitaanka koolada ayay cabaysaa. Das Mädchen gabadhana S waay magacuyaalkeeda. Meeshaan maxaan ku baranaynaa? Trinkt, waxay cabaysaa, ta ficilka taa ugu dambeyso, Apfelsaft. Marka hadda meeshaan waxaan ku sharxi doonaa saddexdan maxaa waaye marka macnahooda, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin saddex magacuyaal oo kala duwan ayaa loo isticmaalay. Sababtu waxay tahay, tusaale fudud, tusaalaha hadda hadaa xoogaa yar kaaga sharxo. Horta meeshaan haddii magaca uu qaato der, tusaale der Mann oo kale oo laga wado ninka, magacuyaalkiisu waa er, waa isaga. Haddii shayga uu qaato das, tusaale das Buch oo kale ama das Mädchen oo kale, articlekaas hadduu qaato, magacuyaalka waxaa waaye marka s waay. Haddii ay qaadato die magaca, tusaale die Frau, naagta oo kale, magacuyaalkeedu waa sie oo waa iyada. Haddii qoftan dumarkaa ay qaadato tusaale die Autos, gawaarida waa jamac soo maha, baabuurta, magacuyaalkooda waxaa waaye sie. Laakiin sie-dan sie-dan maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale sie-dan oo kale sidaanay naqaneen: sie baabuurtaasi kosten, waxay joogaan oo ficilka en ugu dambeynayo. Laakiin sie-dan tii oo dumarka ah oo iyada ah, macnaheeda waxay noqonaya marka sie tusaale liebt oo kale, taa ugu dambeynayo oo en uguma dambeynayo ficilka. Saa darteed labadan sie waxaa lagu kala saaraa dhammaadka ficilka. Sie-dan oo iyaga laga wado macnaheedu waxay tahay in ficilka en ugu dambeynayo, s-tana ay yar tahay. Hadday dhacdo marka s-ta in la weyneeyo xilli aanan la rabin in la weyneeyo, markaas sie-daas waxay noqonaya xushmadoo kale waaye. Xilli aan la rabin maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tusaale dhibic oo kale kadib xaraf kasta oo markaas lagu xijinayo waa la weyneynaa, ha noqdo wuxuu doona ha noqdo. Saa darteed sie-dan dhibicda kadib imaada s-ta la weyneeyey macnaheedu ma ahan in laga wado adiga oo xushmad ah, waxaa xitaa laga wadi karaa oo kale iyaga. Sababtoo s-tan maxaa loo weyneyey markaan? Dhibicda timid darteed ayaa loo weyneyey, waayo Rechtschreibung wax la yiraahdaa jirto taasoo dhehayso dhibic kadib waa in xaraf kasto la weyneeyaa. Laakiin haddii ay tan tahay tusaale und dann kadib, tusaale hadda kelmaddan oo kale und dann jumlad camal ka soo qaad, und dann kaufen Sie Brot camal hadda haddaa ku dhaho, macnaheeda marka maxay tahay? Waxaa waaye macnaheeda und dann kadib hadal socdo waaye, micnaha hadal socdo, jumlad hadalkeeda socdo waaye. Okay, und dann kadib kaufen Sie, haddii marka s-ta sidaan la weynay, hadda xaaladan oo kale s-tan waxay ku jirtaa sie-dan jumladay dhexda kaga jirtaa. Sidaa darteed haddii xarafkan s-tan la weyneeyo, markaan s-taas waxaa loola jeedaa tii adiga ahayd ee xushmadda ahayd waaye, oo laga wado kadibna soo iibi roodhi. Laakiin haddii xaaladan iyadoo s-ta sie-da dhexda ku jirto s-ta la yareeyo, macnaheedu waxaa laga wadaa ficilkan markaas en ugu dambeeyo, macnaheedu waxaa laga wadaa dann kadibna kaufen, meeshaan kaufen aan ka waday, sorry, kaufen Sie Brot, kadib waxay iyaga soo iibinayaan, macnaheeda taasay noqoneen. Intaasay ku kala duwan yihiin marka labadaas s. Intan waxaa kaloo soo sheegnay haddii magaca uu qaato das, magacuyaalkiisu waa s. Haddii uu der qaato, magacuyaalkiisu waa er, waa isaga. Haddii die qaadato oo mufrad ah oo keli ah, waxa waaye sie. Hadday jamac noqdaan, wax walboo jamac ah wuxuu qaataa articleka die. Tusaale hadda die Autos baabuurta, die Männer ragga, die Frauen haweenka, dhammaan wax walba oo jamac ah wuxuu qaataa articleka die. Shayga markay mufrad yihiin way kala duwanaan karaan articleka, laakiin mar walba wax walba oo jamac ah wuxuu qaataa articleka die. Magacuyaalka waxyaabaha jamaca ah waa sie oo waa iyaga. Magacuyaalka shayada die qaata ee keliga ah iyagana magacuyaalkoodu waa sie. Labadaas magacuyaal maxay ku kala duwan yihiin?
Magacuyaalka oo iyada ah macnaheedu ficilka ayaa ta ugu dambeyso. Magacuyaalka iyaga ah, sida waxaan jamca ah, sida baabuurta ama ragga ama wax meeshan oo kale ahna, ficilka ayaa an ugu dambeyso. Sie-dan mar kosten macnaheedu wuxuu noqon karaa iyaga waxaa la iibiyaa baabuurtaas, ama xitaa wuxuu noqon karaa oo kale tusaale sie kaufen oo kale. Markaan hadda leeyahay iyaga waxay iibsanayaanna wuu noqon karaa, iyaga waxay iibsanayaanna wuu noqon karaa, adiga waxaad iibsanayaan wuu noqon karaa. Maxaa kala saarayo? S-ta haddii la weyneeyen waxaa laga wadaa waa xushmad adiga ah ama idinka ah. Hal qofoodoo la xushmeynayo aad la hadloosid ama koox aad xushmeynaysid oo aad la hadloosid, labaduba waxaad u wada isticmaali kartaa Sie. Saa darteed Sie-da xushmadda ah macnaheedu waxaa laga wadi karaa adiga oo xushmad ah ama idinka oo xushmad ah. Sie-da haddii S-ta iyadoo jumladda dhexda ku jirto Sie-daas S-teeda la weyneeyo, macnaheedu waxaa laga wadaa adiga ama idinka oo xushmad ah. Haddiise S-ta la yareeyo, waxaa laga wadaa adiga oo xushmad ah. Intaas ayaa maanta dhan sharxaya. Aan cashirka marka kusoo laabto. Dhowr tusaalaan isla wada eegayna. Tusaalaha koowaadaan isla eegayna waxaa la dhahay du, adiga. Yaa waaye du? Waxaa laga wadaa qofka ficilka sameynayo waa adiga. Gehst, waxaad aadaysaa, doch jetzt, hadda dee camal waaye. Dochdan dhibsasho xoogaa yar inay ku jirto camal waaye. Nach Hause, haddaad guriga aadee. Oder mase ich, aniga, mase anigaa baxa waay. Adiga maa guriga aadayo mase anigaa baxo? Maxaa la leeyahay marka? Annaga waxaan ka fiirsanaynaa tusaalaheena kore. Tusaalaheena kore haddaan dib aan ugu yaro jaleecno, waxaa la leeyahay meeshan du, adiga, lernst, waxaad baranaysaa, doch moho camal waay markaane Deutsch, oder? Adiga Jarmal ayaad barataa, soo maaha mase? Kelmadda saas oo kale waaye. Doch waxaa laga wadaa sow maaha, oder waxaa laga wadaa mase. Dochdan way macno badan tahay. Hadda ha ku wareerin macnaheeda, ma kusoo koobi karo videogan, tusaalooyin badan kama bixi karo, laakiin marun waan ku tegi doonaa. Laakiin inta si fiican usoo fiiri: Du lernst doch Deutsch, adiga waxaad baranaysaa Jarmal, sow maaha mase? Muxuu dhahay marka? Ja, haa. Du maadaama lagu isticmaalo hadalkaas adaa lagu weydiiyo, soo maha? Hadalka markaad gedinaysid maxaad ku gedinee? Ja, haa, ich aad leedahay, aniga, lerne Deutsch, aniga waxaan bartaa Jarmalka. Su-aasha adigaa lagu weydiiyey, qofka markuu kula hadlaayo ayuu kuu isticmaalay. Adiga markaad u jawaabaysid maxaa tahay? Qofka koowaad iska hadlooyo. Saa darteed aad kelmadda ich u isticmaalay oo aniga ah, waayo ich waxaa loo isticmaalaa qofka koowaad ee hadlaayo. Isla qaybtan oo kale hadda waxaa lagu dhahay adiga waxaad aadaysaa guriga, sow maaha mase? Du gehst doch jetzt nach Hause, oder? Adiga hadda gurigaad aadaysaa, soo maaha mase? Marka maxaad ku jawaabay? Haa, aniga hadda waxaan aadayaa guriga. Saa darteed waxaad leedahay ja, haa, ich-ta i'da yarey, ich, kadibna gehe nach Hause, haa, gurigaan aadaya. Meeshaan kale waxaa lagu dhahay Carlos, wiilka la dhaho, lernt doch Deutsch, oder? Isaga wuxuu bartaa Jarmalka, soo maaha mase? Asaga wuxuu bartaa Jarmalka, soo maaha mase? Macnaheed waxaa waaye waa hadal su'aal shaki shaki ku jiro waaye. Marka aniga maxaan samaynaynaa? Innaga waxaan samaynaa, waxaan leenahay haa, kadibna isaga magacyaalkiisa soo qaadanaa, waayo waxaan baranoonaa Personalpronomen, magacyaalada siduu isku gedgediyo. Qofka nin ah magaciisaba haddaa aragtid, macnaheedu waxay tahay waa qof laga hadlooyo. Saa darteed magacyaalkiisa hadduu hal qofood yahay waa isaga ama waa er. E-da yarey. Macnaheeda marka maxay tahay? Ja, haa, er, kadibna ficilka lernt, ta ayaa ugu dambeynayso. Ja, haa, er lernt Deutsch, asaga wuxuu baranayaa Jarmalka. Maria kommt doch aus Italien, oder? Horta Maria waxay ka timid Talyaaniga, soo maaha? Haa, Maria waa qof dumar ah, waana hal qofood oo laga hadlooyo. Magacyaalkeedu muxuu noqonaa marka? Haa, sie, iyada, kommt, ficilkana ta ugu dambeysay, aus Italien, Talyaaniga ayay ka timid ama Italy. Ihr, idinka, studiert, waxaad barataan. Micnaha waxa waaye markaan qof ayaa nala hadlooyay anagoo koox ah, wuxuuna dhahay idinka waxaad barataan, soo maaha? Waxaad Waxaad wax ka barataan magaalada München dhexdeeda, soo maaha jaamacadda? Waxaan leenahay marka haa, annaga waay marka. Ja, wir, maadaama ihr oona dhahay. Wir studieren in München. Magaalada München dhexdeeda ayaan wax ka baranaa, haa. Lena und Max waa laba qofood. Magacyaalkoodan maxaa af Soomaali ahaan waa iyaga. Wohnen, ena ficilka ugu dambeeyo. Doch in Köln, oder? Labadan qofood horta Köln ay degan yihiin, soo maaha mase? Ja, haa. Sie, iyaga, S-ta waa la yareynaa waayo waa iyaga. Wohnen, iyaga waxay degan yihiin waxaad leedahay marka in Köln, magaalada Köln ayay iyagu degan yihiin, haa. Übungkan kale ayaan ku daraa, kadibna horaan ugu soconnaa. Übungkan kale 11aad kaliya ku daraa. Waxaa lagu yidhi was kauft, in la bubuuxiyaa la rabaa, Frau Berg. Ficilkiyaa sameynooyo Frau Berg. Maxaa waaye? Frau Berg waa qofka saddexaad, saa darteed qofka saddexaad ficilka ta ayuu ku darsadaa. Was kauft Frau Berg? Frau Berg maxay iibsanaysaa? Wo arbeitet Herr Berg? Xalaan soo aragnay, waxaa dhahnay ficilka tusaale, sorry, intaan kusoo laabano xala tool cashir yaraan soo sharaxna, xoogaa yar ku laabana cashirkaas. Xale maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay tusaale haddii ficilka uu yahay arbeiten oo kale, kow, ficilka haddii en laga bixiyo maxaa soo harayay? Waxaa loo yaqaanay Verbstammka oo Arbeit ah soo haraysa, soo ma? Saa darteed ich maxay noqonay marka? Waxay noqonay ich arbeit. Arbeitkan le soo qaad, kadibna e le ku darsane, waa u fududahay. Ich tanay soo qaadanaysa, ich arbeit, e ayay ku darsanaysa. Saa darteed wax ceeba ama wax qalada meeshan kama imaanaynin. Laakiin hadda haddii du ay imaado oo meeshan ay du soo gasho oo ay dhahdo du adigana arbeit, s iyo ta haddaa ugu daro, sidee loo akhrin doonaa marka hadalkan? Du arbeit, ujeeda akhrintaa qaldamayso. Sidaa darteed waxay dhaheen haddii waxaana sidaas oo kale la mid ah RCS oo ah qofka saddexaad, R, Z iyo weliba S, saddexdoodaba waa la mid asigana. Iyaga maxay ku darsadaan ficilka? Ta ayay ku darsadaan, soo ma? Saa darteed iyagana haddaan ta ugu daro, ta'dooda ugu daro, sidee loo akhrina? Arbeit yaa naqane. Sidaa darteed waxaa la dhahay haddii ay ficilka arbeiten marka ay qaybsanayaan saddexdan, yaa waaye? Du, RCS, intaan markay qaybsanayaan waxaa ficilka ent lagama wada tuuraayo, enta keliya laga tuuraa oo ficilka e ayaa lagu soo reebaa. Marka lagu soo reebo enta keliya laga tuuro, e aa soo haray, soo maahaa? Duna s iyo ta'deeday ku darsane, kadibna dhawaaqayaa sax maayo oo wuxuu noqonaa marka du arbeitest. RCS-na waxaa la yidhi iyagan sidaas oo kale waayo, iyagan waxay samaynayaan ta'da e ku darsanayaan, kadibna ta'doodii caadiga ayuu kusoo darsanayaan. Sidaa darteed du RCS ent ha ka wada tuurne, enta keliya ka tuur, kadibna du s iyo ta'deeda ku dar, RCS-na ta'dooda lee ku dar. Marka dhawaaq fiican ayaa soo baxayo, wuxuuna noqonaa du arbeitest ama RCS arbeitet ayuu noqonaa, sida meesha kaaga muuqato. Cashirkaasna xal ayaan soo sharaxnay. Marka hadda meeshaan waxaan ujeednaa Frau Berg, Herr Berg waa qofka saddexaad. Marka e iyo ta ayaa meeshaan ku darsamaysa, wuxuu noqonaa marka wo arbeitet Herr Berg? Intuu ka shaqeeyaa? Jawaabteeda marka maxaan leenahay? Er isaga, maadaama hadda jumlad cusub ay tahay, eeda weyney, arbeit, eeda ta'da ugu dar, arbeitet in Wien, magaalada Wien ayuu ka shaqeeyaa. Was kauft Frau Berg? Waa qof dumar ah, waa qof laga sheekeynayo, sie kauft waay. Was hay meeshan soo eg marka Frau Berg von Beruf waa maxay? Frau Berg xirfadeeda waxaa la isticmaalaa marka ficilka ist. Was ist Frau Berg von Beruf? Waa maxay Frau Berg xirfadeeda?
Markaa qof weydiinayso waa maxay xirfadaada, was bist du von Beruf aad leedahay. Frau Berg waa iyada, maxay noqonaya marka magacuyaalkeeda? Sie ist aad leedahay, iyadu waa Lehrerin, macalimad. Su-aasheena kale, wo le meeshaan si fiican isaga ilaali, waa laba qofood, Herr und Frau Berg. Maadaama laba qofood yahay, magacuyaalkooda waa iyaga. Sie-na en ayaa ficilka ku darsataa. Wo leben Herr und Frau Berg? Labadan qofood intay ku nool yihiin? Magacuyaalkooda muxuu noqonaa? Sie, iyaga oo noqonaa. Marka Soomaali ahaan, leben in Wien, magaalada Wien ayay degan yihiin ama ku nool yihiin. Was studiert Hanna waa qofka saddexaad, ta ugu dar. Was studiert Hanna? Iyada oo laga wado marka sie, kadibna ficilka ta ugu dar. Studiert waxay barataa Informatik oo laga wado IT-ga. Was trinkt du waay. Du maxay ku darsanaysaa ficilka? S iyo ta. Marka waxaan ficilkan gadaal wax loogaga daraa, marna s ta, marna ta, marna e, waxaa loo yaqaanaa Konjugation loo yaqaanaa. Okay, du haddii lagu weydiiyo maxaa ku jawaabaya marka? Markaad jawaabaysid ich aad leedahay, kadibna ficilku siduu isku bedelaa? Ich trinke, e a ugu dambeynayo. Aniga waxaan cabaa, kadibna Kaffee, kafeegaan cabaa. Wie heißt, maadaama qofka saddexaad uu yahay, maxaa loo yaqaanaa das Mädchen? Gabadha, gabadhaas maxaa loo yaqaanaa? Magaceeda maxaa waaye? Haye, haddaay maxaan soo sheegnay? Magacuyaalka muxuu noqonaa? Dadka qaar haddaa sie soo qortid waa qaldan tahay. Mädchen waa gabar, laakiin anaga haddaa waxaan soo dhahay magac haddii shayga uu das qaato, magacuyaalkiisu waa s. Sidaa darteed muxuu noqonaa? Es ayuu noqonaa. Es kadibna heißt waxaa loo yaqaanaa Lena. Lena ayaa gabadhan la dhahaa magaceeda. Was ist Carlos von Beruf? Waa maxay Carlos xirfadiisa? Haye, Carlos waa nin, qof maqan waaye. Magacuyaalkiisa muxuu noqonaa? Isaga. Isaga maxaa lagu dhahaa? Er, kadibna istiga waa kaasaa marka. Er ist Student, asaga waa jaamici, waa qof jaamacadda barto. Cashirka intaasaan ku simaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin dhammaantiinba. Fadlan subscribe-ka noo saara. Sidoo kalena haddii aad la socoteen cashirka, waxaad isku daydaan inaad qaybta commentiga kusoo qortaan saddexdan su'aalood iyagoo saxan. Hadalladan isku aad aadi haddaa awoodid saddexdaa xabo. Frau Lehmann iyadaa ficilka samaynayso, arbeiten sidee u qaybsane? Kadibna in Wien soo raaci, ficilka booska labaad geli. Peter wiilka la yidhaahdo, reden aa haysataa ficilka reden, kadib siduu u qaybsamaa? Midna iska ilaali, reden wuxuu ka mid yahay ficilada xalaan soo arkeynay oo ta'da iyo da'da haddii enta la bixiyo, kadibna ta iyo da haddee soo harto, markii du er sie es loo qaybinayo enta keliya laga tuuraa. Kadib meeshaasna iska hubi, kadibna Wien le soo qor. Ihr idinka, kadibna kan caadi le usoo qoray. Marka intaas, marka saddexdan qaybta commentiga kusoo qora, waa Hausaufgabe. Marka isku soo day dhammaantiin, arday kasta oo videogan daawado, haddii aad fahantay, haddii kale saad u hubisid, fadlan qaybta commentiga kusoo qor. Mar kale intaa cashirka cashirka ku xiga ku kulmi doono, fadlan subscribe-ka YouTube channelka noo saar, 2000 oo xir noogaga dhiman. Intaa cashirka cashir kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay fi amaanillah.